Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay Mexico kadib markii la helay xabaal wadareedyo la aaminsan yahay inay ku jiraan dad la waayey. Meydadka qaar ayaa la helay iyagoo kabaha iyo dharkaba xidhan, waxaana loo malaynayaa inay dileen kooxaha ka ganacsada xashiishadda oo dalkaasi aada ugu tiro badan. Mudaharaadka ugu weyna waxa uu ka dhacay gobolka ku yaala galbeedka ee la yidhaahdo Jalisco. Hase ahaatee, xabaal wadareedyada waxaa la xaqiijiyey inay ku yaalaan meel kasta oo ka tirsan Mexico, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Mexico City, magaalada Tijuana ee u dhow xuduudka Maraykanka iyo magaalooyinka Veracruz iyo San Luis Potosi. Ilaa sanadkii 2006-dii waxaa Mexico lagu waayay dad tiradoodu ay ka badan tahay 124,000, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday koox u ololeysa dadka la waayay. Eheladuna waxay dalbanayaan in dowladdu ay baadhitaan ku samayso xabaal wadareedyada la helay, isla markaasina la raadiyo kuwii xadgudubkaasi xuquuqda aadamaha ka dhankaa geystay. Waddanka Mexico waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya dowladda iyo kooxaha ka ganacsada xashiishadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.